Taada ku mashquul, adi taada ku mashquul, taada howlaha ku mashquul, laakiin like qofkan muxuu wax walba, every fucking single thing
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba joogtaan wanaagsan, waa walaalkiin Maskiinkii Suldaan ah. Subscribe iska saar. Maxaad ugu dhigan tahay aduma iskale? Annagaa shaqaysanay. Bariile la marwaaya booda ma aha, hanaxin minig mininkaaga waay. Odaygii Rashka Boy ahay ayaa soo hadlay oo barta YouTube-kiisa soo dhigay jawaab kulul uu leeyahay: "Walaalayaalow, maxaad rabtaan? Yaa si bareer calaamad ii soo aadaanu taagan yahay." Ma faham? Bal aan aragno muuqaalkaas qaabku u hadlaayo, inkastoo codkiisu yara gaaban yahay, ka raali noqda. Bal aan isla daawano. Hay guys, haddaa bilaabanayna barnaamijkii. La socda, la socda, la socda. Okay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaalaha dhammaan waa idin salaamayaa.
Waanu kaa qaadnay.
Waxaa weeyaan walaalkiina Rashka Boy oo muddo ka maqnaa baraha bulshada, khaasatan YouTube-ka.
Waan ognahay inaa muddo badan aad ka maqneed.
Waxaa weeyaan caawo saacadan waqti dambe waaye, laakiin arrin muhiim ay igu kaliftay inaan hadda soo hor istaago.
Good, that's what we want. Arrinta muhiimtaa rabnaa.
Wax kale ma aha, YouTube-ka wax ka socdo dhammaantiin waa wada ogtihiin.
Aad iyo aad u weyn. Wax ka socdo wax yar ma aha, qababac aa ka socdo.
Aniga waa la socdaa, kulligiin waa la socotaa. YouTube bes ma aha, TikTok, Instagram, Facebook.
Meel walba waxbaa ka socda.
Hal waxaa rabay yani inaa oo caawa ka hadlo.
Soo daa.
Horta waxaa fiican in lais ixtiraamo.
Aad aad u weyn, ixtiraamka shay qaali ah.
Dadku bini'aadamka waxay kala mudan yihiin ixtiraam iyo xishmad.
Aad u weyn.
Isku xadgudbo ma fiican. Ani mali xadgudbo weligay maya. Idinkan sidoo kale idinka filaya, dhammaantiina maaha, qaarkiina waa.
Aniba makugu xadgudbin, dadka kugu xadgudbina ka mid ah.
Qaarkaas waxaa weeyaan waa dad doqon ah.
Sax, waa runtaada.
Caqli aan lahayn oo yacni caannimo iyo si caan u noqdaan.
Si qaldan ku raadinaya. Caanimada ma ahan si qaldan inaad ku raadisid, waa wado toos ku raadi hadaad doonaysa. Caanimada lagu sheegayo ma ahan dee inaad qof caysid, qof aflagaadaysid, qof aad inta ka orodid saan ay yeeshid, qof wuxuu ahayn aad ku nabtid. Caanimada lagu sheegaydaas ka imaan doontaa, ma fahantay? Tartiib, si deganaan oo hadal, waxa bulshada ay jeceshahay la imow, mise wax bulshada ay ku farxaysa la imow. Qofku wuxuu ku faraxsan yahay hadaad la timaadid, de markaas waa lagu qirayaa. Laakiin maaha inaad qof caysid, qof ku dhegnaatid, qof kale u boodid, qof intaad ka orodid, saan ay yeeshid, inta ka bax ababa. Maaha caanimo. Caanimo taas laguma raadiyo, ilma adeeryaalo. Aha, Rashka Boy, no.
Wadooyin kale u soo marayaan. Marka dadkaas waxaa dhihi lahaa marka hore horta nacasaa tihiin.
Aada u weyn, waa nacasiin. Qofkii caanimo si qaldan ku raado waa nacasiin. Caanimadana faa'iido ma lahan. Hal sidaa idin ahaa, qofka caanka oo taajira oo faraxsan war ii sheeg, ma jirto. Qofka caanka ah jeebkiisa eber waaye. Sirtaasaa jirta, eber waaye. Magac waa sameeye laakiin lacag ma sameynin, baaba waaye, ma fahanteen? Gaajile la marooyaa. Haye Rashka Boy, haye.
Haddaa wax rabtaan anay soo raadsada, waa la yaqaanaa.
Waa maqlaysiin. Haddaad rabtaan hadal iyo wax inaad weydiisaan, toos asagu abbaaraa, lablab ha u marina. Hahe.
Nairobi, xaafadiisii ii imaada, waa xubsada, laakiin saa caan u noqotid mase views aa u heshid, waxaa rabtaa sheegin.
Good, that's good point. Waxaa rabta inaad iska sheegto ma waxa afkaaga soo qabtid inaad ku kalaantid ma ahan, ma fahamtid? Aha.
Waa qodob kor uga baxa. Midda tan xigta waxaa weeyaan arrinka hadda oo yacni maantadan lasoo geliyey YouTube-ka iyo khaasatan TikTok.
Arrintaasaan sugaynaa, soo fasax.
Gabar waxaa jirtay oo meelkii taagneed.
Aha, gabadha Snapka iska duubaysan, garabkaaga taagneed.
Oo hadalaas dhaafsaday already. Dadka doqonyaasha hadda aa sheegaya oo maxaa la dhahaa, duliga caqliga aan lahayn, waxay sameeyeen, ka faa'iidaysteen views u helaan.
Way jiraan YouTube badan oo ka faa'iidaysta jiraan, YouTube badan oo soo hadlaa jiro, YouTube badan oo dhahaya jiro Rashka Boy gabadhaas u gooyey, gabadhiisa u gooyey, midda cusub waa tanaa, gabadha cusub oo lamaana beryaha u wato waa tanaa, oo waxaan jirin ku hadlay. De way jiraan YouTube badan, ma faham? Aha, inoo.
Waa faafiyeen. Wax hubsada walaalayaal, hubsiina xalaal siistaa.
Taasaan beenayn, hubsiina hal baa la siistaa. Ha degdegin adoo hubsanin, fiisna si qaldaan ku raadin. Adiga daawanayo, haddaa YouTuber tahay, haddaad daawo tahana, dee xogta iska ogow.
Wax hubsada, dadka beenta ka dhaafa. Gabadhaas.
Aniga waxa inaga dhexeeya mataqaanaa? Waxa weeyaan afka ha iska taagina, cawaanaad tihiin. Wallahi maanta haddaa idin garan lahaa, been idinma sheega, tilaabaa idinka qaadi lahaa. Waxaa tihiin
Waa waree, Rashka Boy waa xanaaqa. Haddaa idin garan lahaa, dhaa tilaabo xoog la idinka qaadan lahaa. Waa waree, iya ebo, ani beri baa ka ahay, fahamte? Dhexdhexaad baa ka ahay, kuma jiri, hay soo fuudaan kaftan leewaay.
Dabcan lo-da iyo ariga wax ma dhaafan, xataa ayagani dhaamaan, wallahi alcadiim arigaani dhaamo, because waxaa waaye
Arig waa la dhaqana, waa la cunaa, caana laga cabaa, ayaga wax laga meelaa war lee wadaan, soo ma?
Maskaxdiina araba waxa ka khaldan. Soo marka waxa hala hubsado. Already waxay hadda la faafinaya YouTube iyo baraha bulshada, joojiya, waa khalad waxaas. Fadlan yaan isku xadgudbin. Insha Allah YouTube-na anaa dib ugu soo laaban doono. Dadka dabcan wax badana yani iga sugaysaan aniga hadda anaa nila soo xiriiri doona insha
Ha, wax badan waa kaa sugayna, waxay yihiin waxay noqdaanba waa lagaa sugayaa. Dabcan haddii aad dumashadeena hore nagu soo wadaysa, xitaa dadku way sugayaan, aha.
Allah. Waxa weeyaan deg deg iska dhaafa. Hal mid, hal talo. Soomaalida, dadka dadweynaha Soomaalida, hal waxaan ku arkay ani ahaan waxa weeyaan mashquul.
Waa run, way kugu mashquulaan, meel ay qabtaan ma lahan. 24 hours adaa lagu soo fiiran, toosh weyna lagu haysanaa. Maanta bulshada haddaad qof magac le aad ka tahay mise qof magac le kule aad tahay, saasaa toosh lagaaga daba qaadana, meel lagaa fakanaya ma laha. Meel bulshada Soomaaliya dhib ma joojisiino.
Yani qofka dantiisa ma ku mashquula, dad kale ku mashquula. Maxaa kaa gala qof kale adig? Maxaa?
Waa run, maxaa kaa gala qof kale? Dantaad ku mashquul, taada wax qabsow. Waay aad qof dalatiisa aad dhacdhacdhac u leedahay? See rabtiin?
Qof kale iyo noloshiisa iyo reerkiisa iyo hoolihiisa iyo adduunyadiisa kaa gala? Taada ku mashquul adi, taada ku mashquul, taada hoolaha ku mashquul. Laakiin like qofkan muxuu wax walba, every fucking single thing ku mashquulsan, that's very
Waa waree, Rashka bu Ingiriis xoog laa kasoo fakada, wallah xanaaq dartiis le waay. Yaa waa hadli lahaye be, haddii hortaa uu joogi lahaa, wallahi waa ku tumi lahaa yah.
Wrong, bro, ma fahanteen? Waa khalad. Noloshiina ku mashquula, ka dhamaada dadka. Ani keliya iskama hadlayo, yani waaba caado dadka ku mashquushaan habeen iyo maalin. Qofka muxuu sameey? Yani dabagal waxaas xataa diinta way diiday, wallahi alcadiim. Adiga haddaa yani walaalaha iyo ceebihiis aa ku mashquushid, adna Ilaahay agtaada ku mashquulaya oo banaanka soo dhigaya. So marka yani distance hala is xishmeeyo, hala isku xadgudbin fadlan. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waanu kaa qaadnay. Ninka odayga horta waa xanaaqay, waa laga xanaajiyey. In ilma adeeryaal waad ka xanaajiseen. Ninka farax ka qaadaa, ma fahanteen? Banaanka ka mara, maxaad ugu dhegantihiin? De jawaabta saxda ee la sugayo horta mu taabanin, wallahi arrinka furiinka waaye mu taabanin. Laakiin hadda dee suu sheegayo, ilma adeero faraha iyo qaada uu idin dhahay, banaanka ka mara, noloshiisa isagay u taallaa, isagay quseysaa, maaha idinka inaad faragashaan oo aad wax xun ka sheegtaan, ma fahanteen? Marka biniaadamkan yaa lagu fududaana de. Marka aha, maxay iga sugayseen? Kheyr baa idinka tegayaa. Next video ayaa inoo balanaa. Bye.